Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii saddexaad ee Complete WordPress Developer. Marka inta aan joogno localka ama computerka intaan isticmaalayno, casharada u horeysa aan ula qabsano ee WordPresska, waxaan u baahannahay ama intaan domain hosting intaanan iibsan, waxaan u baahannahay inaan WordPresskana ku isticmaalno computerka. Marka si aan ugu isticmaalno computerka local, waxaan u baahannahay qalab ama application naga saacidaya inaan WordPress ku isticmaalno. Marka si aad ugu isticmaashid WordPress, waxyaabaha u baahan tahay waxa weeye laba qaab. Kow, ka koowaad waxa weeye inaad haysatid application la dhaho Samba. Samba maxaa waaye? Waa local server. Wuxuu kaa saacidayaa ama awood kuu siinayaa inaad server ahaan u isticmaasho website-kaaga. Qalab labaad mid la Ubuntu la dhaho ama Wamba u malaynaya inuu ahaa. Wamba waa sida wuxuu u shaqeeyaa isna waa isla Wamba maba isticmaalaya, wuxuu u shaqeeyaa sida wuxuu u shaqeeyaa Sambaha. Waxaa kaloo jira mid la dhaho Bitnami. Bitnami iyo marka Samba waxay kula duwan yihiin. Samba markaad isticmaalayso, waxaad awood u leedahay afar website, saddex website, shan website, waxaa rabtaa ku dhisi kartaa adoo local isticmaalaya computerkaaga. Laakiin haddaa Bitnami isticmaalaysid, waxaad awood u leedahay hal xabo ama hal website inaad isticmaashid, hal website inaad ku samaysid. Lacalla haddaad u baahatid inaad website labaad dhistid, inaad kii hore dhilidid. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad isticmaashaan Sambaha aan u isticmaalayo. Marka xaggaasa waxaad ku qoraysaa Samba download. Ani waaba la soo degay, xoogaa khadka iga yar culus. Marka adiga ikhtiyaarkaa waaye, haddaa rabtid inaad Samba isticmaashid oo Samba la soo degtid, iyo haddaa Bitnami isticmaalaysid oo rabtid marka hal website dhis inaad online ku gudubtid inaad aadid. Marka xaggaasa waxaad ku qoraysaa Samba, searchinka waxaad ku sameynaysaa Samba download. Samba waa kan, xaggaasaa download dhehaysaa. Aniga iigu jiraa, marka waaba la soo degay, waa kan already. Marka steps yar baan maraynaa si aan ugu shubano Samba. Horena waa iigu jiray, waa wada dhiliday. Okay, waa dhehaysaa yes, next sii dheh. Faylashii buu kugu soo xoogaa yar buu qaadanayaa oo adiga 2 minute, 3 minute, hadba waxay ku xiran tahay khadkaaga. Haddaa khad fiican haysatid, isla marka waa dhacaysaa. Laakiin Soomaaliya joognaa oo la socotaa khad la'aanta ka jidha. Wixii hal saac, wixii 1 minute qaadan lahaa, 5 minute qaadanaya. Marka in yar u dulqaat. Okay, run dheh. Soo kacayaa marka. Marka next dheh. Faylkaa dhiganaysa way xagga faylkaa dhiganaysa ku dar. Luqadda English isticmaal. Setup diyaar muu tahay? Installing buu sameynayaa marka. Installingkana waqti buu qaadanayaa. Marka adaa marka ikhtiyaar leh inaad isticmaashid Samba iyo inaad isticmaashid Bitnami. Maxaan ku Samba iyo Bitnami waxay kula duwan yihiin. Samba wuxuu awood kuu siinayaa adoo isticmaalaya ee localka computerka mashiinka, aadan iibsan domain iyo hosting, aadan kharash iyo waxba iska bixin, inaad website-kaaga dhisatid, Weliba teeda kale, markii online ahaan noqoto iyo markii local machine ha noqoto, labadaba wax waa kusoo dhisay. Online markay noqoto, waxaa laga yaabaa adoo WordPress isticmaalaya aad u baahnayn waqti badan iyo coding badan iyo logic badanba aad u baahnayn. Online waxay kaaga baxay 5 saac ama 4 saac oo kale. Laakiin markaan qaybta localka isticmaalayo oo machinekan isticmaalayo, computerkayga, 2 hours, 3 hours kadib baa faylashaada qaadanaysaa, waxaa saaraysaa online. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, u malayn maayo inaad domain iyo hosting haysataan, haddana diyaar u tihiin inaad xoogaa kharasha bixisaan si aad u iibsataan domain iyo hosting. Marka hore localkaaga wax ku dhiso, localkaaga wax ku barbaro, ku sameey. Kadib markaa is tiraahdid "You are ready", kadib onlinekaaga aad waxaaga saaro. Insha Allah in yar buu soconayaa ilaa inta uu ku dhamaanayo. Video waa sii joojinaya, adna isaa sii sameey. Marka isku soo laabasho wanaagsan, arday. Aniga waa iisoo degi, finish la dhehaysaa marka u dambeysa. Finish matir waa kan. Marka Sambahan u socono waa kan. Muxuu leeyahay? Apache waa serverkii, MySQL waa kan, waa database la isticmaalnay. FileZilla waa hodhow markaa wax saaraysid. Marka anagu labada hadda aan muhiim u nahay Sambaha dhan usoo qaadana waxa weeye Apachehan oo wuxuu yahay serverkii iyo MySQL. Sambahan dhan marka wuxuu naga saacidayaaba inaan WordPresskeena soo qaadano faylasha WordPress, ila WordPress waan la soo degaynay, inaan soo dhex dhigano Sambaha qaybtiisa Apache bes, MySQL kana aan daarano. Marka labadana daaraysaa bes, labadana daaraysaa bes, labadaasaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay Apache oo serverkiya, MySQL wuxuu yahay ii sheeg database. Okay, marka waxaan sameynaynaa halkan waxaa ku qoraysaa localhost php myadmin. Warkaas waxa u ordaynay waa intan, waa php myadminkaas, waa ka database-keena. PHP myadmin marka muxuu yahay? Waa database open source. Open source muxuu yahay? Kelmaddaas waxaan u malaynaa mar horena waa soo sharaxay. Open source waxay waa free, waa localkaa ku isticmaalaysa, ay wax walbana waa loo isticmaali karaa. Mobile application u isticmaali karaa, web application u isticmaali karaa, wax walba u isticmaalaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay cillad yar dhacdo. Aniga hadda toos ugu soo kaca, laakiin adiga cilladaa waxa laga yaabaa inay ku qabsato. Cillad yar markaa meeshan joogto, waxa laga yaabaa Sambuhu wuxuu kasoo kacayaa portiga la dhaho port 80. Waxaa laga yaabaa haddaa isticmaalaysid Visual Studio Code iyo waxyaabo kale, haddaa coding sameysid ama IT ay ku jidhido ama developer aad tahay ama wax kale tahay, waxa laga yaabaa port 80 inay iyagu qaataan qaab default ahaan, HTTP ga qaadanaya qaab default ahaan. Markaasaa baana soo kicisay, isna waa port 80 soo maaha? Meesha maxaa ka dhacay? Waxaa dhacay reflection baa ka dhacay, labadii baa isku dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu xag kugu soo qoro cilado badan oo portigaa bedel. Haddii taasu dhacdo, waxaa sameynaya, waxaa tegaya qaybtan Apache configaa tegaya. Waxaa sameynaya config, waxaa tegaya marka tan waay, haa, waa xasuus, HTTP config. Inida waa qaybta kale waxaan ku jiray, inida waa qaybta ka sameynaysid faylashaada culayska. 80 waa dhehaysaa, warka 80gaasaa bedeleysaa, lambarkaa rabta u bedeleysaa, kanna waa bedeleysaa. Marka wixii hash saaran yahay waa comment waaye, wax ma aadaysid. Server name waa intaasaa bedeleysaa. Lacalla marka boos meeshan portigana waxaa kasoo dhigatay 80. Marka waxaa ogaataa mar walba aad wax ka bedeshid serveradaada ama qaybta config aan isticmaalno PHP ini labadaasaan isticmaalayna, waa inaad daartid, waa inaad damisid, kadibna daartid serveradaada iyo database-kaaga. Kadib baa waxaa sameynaya annaga hadda localhost PHP admin aan iska soo maa, waxaa dhahaysaa localhost xaggaasa waxaa gelinaysaa 90 PHP my admin.
Aan ku qoray waa haddii aad portiga bedeshid, waa haddii aad portiga bedeshid waay. Annagu ma bedelin, waa ii caadi, ismaba dhibinba. Marka insha Allah halkaasaan ku joojinaa. Xiisadda labaadna waxay keenaa arday inaan WordPress la soo degno, aan meeshan sii dhigano. Khayr badan baa idin. Bismillaahi, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulillah, Ilahi baa mahadle. Dhammaan waan salaamaya ardayda iyo inta ku jidhaba. Waxaan u malaynayaa casharkeena hore wuxuu noo marayay XAMPP-ihii, waa soo saxanay XAMPP-ihii. Hadda local server wuu noo shaqeynaa, keliya waxaa naga dhiman WordPress inaan la soo degno. Marka si aad WordPress ula soo degto, waxaa u baahan tahay inaad ku qortid WordPress download. Website-kooda officialka tegaysaa, wordpress.org, ku dhufo, waa kan, download dheh. Download ma tiri, aniga waa ii degsiyaa umaleynaa, waa iska kaystalaa, waa ii degsiyaa, waa haystaa. Ku dhufo adiga. Marka kuusoo degayaa, markuu kuusoo dego, anigu ii yaalaa almost download ku yaalaa. Waa kan WordPress, waa kan. Faylkan soo qaad marka, copy soo dhaho. Waxaa imaanaysaa XAMPP-ahaaga meesha ku yaala. XAMPP haddaa meel baa dhigata sooma, ani waa kan, isagoo ku dhufanaysaa. Waxaad tegaysaa http doc, waa documentiga qaybtiisa, halkaas ku dhufo. Ma timi? Kadib waxaad ku sameynaysaa extract. Faylashii waa furfuraysaa, waa faylashii WordPresska aan la soo degnay waa furfuraysaa. Wax yar buu qaadanayaa intuu furfurayo. Wax yar buu qaadanayaa. 94, 95, boom, waa dhacay. Okay, aniga faylkan waa iska dhilidaa, laakiin adiga ha tirtirin. Aniga faylka meeshii uu ii yaallaa, haddaa meesha dhiganaya. Faylkan soo qaado, F2 dhe, magaca keliyaan ka bedelaynaa bas, magaca keliyaan ka bedelaynaa. Waxaan la baxayaa aniga news. Waa faylkii WordPresska waay aan hadda meesha kusoo shuban. Anigu waa dhiliday, laakiin aduu dejiso. Okay, waxaan imaanayaa database-kayga. Database-kayga waa kan, waa phpMyAdmin. Database cusub baan samaysanaya. Databasekiisa magaca waxaan la baxay news. Meeshan imow, meeshan marka UTMB4 waay. Waxaa lagaa rabaa inaad dhigto UTF-8 general CI. Waad raadinaysaa UTF-8, waa tan UTF-8 general CI. Database waxaa ula baxday news. Kadib iyo abuur baan dhahay. Okay, database saasaan ku haystaa. Meeshan ay imaanaysaa. Marka waxaan dhahayaa local host, local host ma yidhi, waxaan dhahayaa slash news. News waa maxay? Waa database-kaa soo samaystay. Okay, WordPress waa luqadda tuur, luqadda rabtay, haddaa Carabi taqaan, haddaa Afrikaan taqaan. Aniga Ingiliisaan doorana. Let's go buu ku yidhi. Waxaa dhame waxa welcome to, waxa kusoo dhawaataa bay WordPress. Before you will be need to know follow database. Intaadan WordPress aadan sii gudin, waxaa u baahan tahay database inaad samaysato. Waa soo samaysanay. Username waa default, waa root waay. Password hoosta waxa waa samayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Database name, database kan muxuu ahaa? Wuxuu ahaa news. Username waa maxay? Username default waa root WordPress marka la joogo. Passwordkuna waa zero, localhost intaas. Adiga waxaa sameynaya database waa news, username waxaad dhigaysaa root, passwordka zero uga tag, intaas samee bas. Okay, run installation buu ku yidhi. Hadda wuxuu noo install gareynayaa WordPresski. Okay, meeshan waa muhiim marka informationka lagaga baahan yahay. Titleka waa maxay? Websiteka sameynayna waa website news. Username magaca waa la baxaysa, aniga waxaa la baxay Cabdiraxmaan Maxamed. Passwordka, password baa gashanaysaa aduu leedahay. Emailkaaga meeshan waa muhiim. Emailku waa maxay?
Haddii lacalla website-kaaga uu wax ka khaldamo, emailka lagugu soo diri lahaa waa emailkaaga gasho, passwordkaagana password saxa gasho, install. Waa ka WordPress has installed, thank you and enjoy. Saasaan waxaan ku haysanaa WordPress. Passwordkaaga iyo waxaa soo gashatay, login. Boom, thank you. Saas hadda waxaan ku haysanaa WordPress annagoo isticmaalayna local machinekeena. Khayr badan baan ii rajaynayaa. Teeda kale waxaan idinka ilaaway, haddii lacala errors ay yimaadaan, bini'aadan alaya waa la khaldamaya, ma khaldama waa Ilaahay. Haddii lacala error ku qabsado, qaabka ay kula soo xiriiri lahayd waxa waaye, waxaa sameynaya searchingkaaga tag, waxaad ku qoraysaa intaa bis ku qor cabdiraxmaan.com. Waxaa kuu soo baxaya aniga qaybtan ku dhufo contactiga. Waxaa sameynaya xagga magacaaga isoo gelaya hadda, magaca Cabdiraxmaan Maxamed, emailka aan kaala soo xiriiri karo, emailkaaga isoo geli, emailkaaga isoo geli iyo ciladu meesha kaa haysato, ciladu meesha kaa haysato, cilada meesha kaa haysato meesha gelisay iyo meesha ciladu ka hayso. Kadib hadduu intaa kuusoo saaro message-kaaga way soo gaaray. Markaas "Thanks for contacting me" hadduu kuusoo saaro message way soo gaaray, kadib anaa kula soo xiriirayo insha Allah. Khayr badan baan ii rajaynaya ardayda. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Salaan kadib waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Waxaan u malaynayaa waa casharkeenii labaad oo WordPresska. Waxaan ka hadlaynaa maanta WordPressku wuxuu yahay, qaabkaan ula soo degi lahayn iyo waxyaabo badan oo badan. Marka waxaan soo diyaariyey presentation yar aan ku sharaxayno WordPress wuxuu yahay, intaana practicalka aanan sii aadin. Bal horta inaan xoogaa cilmi yar aan kasii fahno wuxuu yahay iyo wuxuu naga anfacayo, wuxuu noo qabanayo. Marka haddaan sii guda galno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, WordPress muxuu yahay? Waxaan aan baranayno horta maxay yihiin? WordPress horta waa tool ama waa system loo isticmaalo in website-yada lagu dhiso. Waana system waxay dhahaan free open source. Open source kelimadaas wax badan waa maqlaysa haddaad development ku jidhid. Open source waxay wax free contribution ee dad badan ka qayb qaateen, ilaa haddana free aan waxba lagaa rabin, aana waxna ku dari karin. Waxaa WordPresskan waxay ku dhisan tahay iyada ahaan, waxay ku dhisan tahay PHP. Waxay dhahaan waa content management system. Waa systemkaas waxaana ku sameyn kartaa wax walba ha ahaato, ay website baa ku sameyn kartaa, noocuu raba ha ahaado. Marka WordPress waa noocaas, waa free open source baa la, waa content management system, waa tool kaa saacidaya inaad wax ku dhistid adigoon u baahnayn waqti badan iyo coding badan. Website lagu sameyn jiray one month oo laga yaabo in waqti badan qaato, rafaad badan qaato, aa waxa ku sameynaya 3 saac iyo 2 saac adigoo isticmaalaya habab fudud iyo wax kale. Okay, haddaan sii socono marka, waxyaabuhu naga saacidaya waxa WordPressku flexibility, waa dabacsanaan. Base haddaan soo sheegnay, WordPressku wuxuu kuu sahlaya inaad sameyso, inaad ku sameyso blogs waa ku sameynaysaa, news iyo wixii lamid, e-commerce waa ku sameynaysaa iyo wixii lamid. Open source waa tan. Open source waa kelmadda haddaan ka hadlaynay, waa open source oo wax free weeye, waa platform open source, large community support. Waxaa helaysaa dad badan oo ku saacid. Maanta website-yada caalamka haddii loo fiiriyo, 30% waxay ku dhisan WordPress. BBC aad, CCN aad, e-commerce-yada waaweyn aad, kulli WordPress ku dhisan yahay. Continue development waa wax sii soconaya maaha, development iyo wax joogsanaya maaha. Okay, marka waxyaabuhu leeyahay WordPress kaa saacidaya waxa waye customizability, waxa weeye inaad helaysid inaad wax ka bedeli kartid. Thousand of themes baa heli kartaa. Themesku waxa waaye waa website-kaaga suu noqonaya. Themes bilaash helaysaa, qaarna waa iibsanaysaa. Plugins baa jira. Pluginsku waxa weeye waa software yar yar oo ku shaqeeya. Hadda waxaa u baahanta oo kale Website-kaaga waxaa ku xiranaysaa donates in lagu quudiyo website lacaga. Waxaa la soo degaysaa plugins kaa saacida. Waxaa ku xiranaysaa live chat in website-ka isagoo socda uu qofkii macmiilka ahaa uu kula soo hadli karo. Waxaad ku xiranaysaa waa plugins, waa waxyaabo yar yar aad la soo degaysid iyo wixii lamid. Search engine optimization waxa waye qaybtii raadinta uu kaa saacidaya WordPress dhan. Responsive design. Responsive design waa maxay? Waa responsive, uma baahnid inaad responsive ka dhigto. Mobile baa ku isticmaali, tablet baa ku isticmaalaysaa, computer iyo wixii lamid. Marka laba qaab baa jiro oo ula soo degi karto WordPress: wordpress.org iyo waxa iyo .com. Marka labadan waxay kula duwan yihiin, tan waxay kaa saacidaysaa in aad kula soo degtid localkaaga WordPress, waana la soo degi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Inaad la soo degtid adiga ahaan aad ku samaysid, inaad wax ka bedeshid, wax kale ku samaysid. Kanna waa isna tool WordPress, laakiin isagu qaybta hoose waxa waaye waa iska beginner waaye, waa free setup process waaye, wax badan sida kan markaa saacidayo. Okay, waxyaabaha ku samayn kartid waxaa waaye e-commerce website noocuu rabaa ahaado, blogging application waa ku sameyne, portfoliohaada waa kusoo bandhigaysaa haddaa rabtid, waxa rabta kusoo bandhigaysaa. Okay, qaybtan haddaan sii aadno waxa waaye creating WordPress, qaabka ugu sameynaysid. Horta marka hore ujeedadaada qeex. Waxaad sameynaysid waa inaad taqaan, adoon waxba aqoon haddaad iska soo geshid waxba ma tarayso. Markaad taqaano ujeedadaada u sameynaysid, waxaad dooran, waxaa aadaysaa themes, themekii kugu habboon la raadinaysaa. Haddaad theme iibsanaysid oo qayb lacagaa jidha, qayb bilaashana waa jidhaa. Settingkaaga waa habeynaysaa, inaad website-kaaga soo habaysid, permalink inaad soo saxdo waa sixi doonaa insha Allah, structure-kaaga inaad soo saxdid, titleka inaad soo saxdid iyo taglines, waxaas oo dhan waa soo saxdid. Qaybtan waa customize WordPress. Gudaha markaa usoo geshid, wax alla waxa jira widget. Widget waxa weeye website-yada dhan waxay leeyihiin, ii sheeg, qayb menu ah. Menu waxay leeyihiin, menus bay leeyihiin, waxay leeyihiin footer bay leeyihiin, waxay leeyihiin sidebar bay leeyihiin. Waa taqaanin baa umaleynaya, kulli waa soo aragtay waxaas. Qayb post waxaasa waxa la widget waa qayb qayb. Qaybtana waa menuga, waa qaybtii sare. Pluginsna waa qaybta kasoo hadalnay. Qaabka loo isticmaalo pluginska iyo themes kuwaas si direct aan u arkaynaa oo toos baan u gelaynaa, laakiin waa uu naga tusaya sawir yar hordhac uuna siinayaa, laakiin annagaa toos u arkaynaa taas. Qaybtan waa qaybtii security, mar walba update ku sameey, password fiican u isticmaal, backup sameey. Insha Allah waxaan u arkaynaa arday. Hadda waxaan sameynaynaa qaybta ku xigta inaan WordPress kula soo dirno si local ah, annagoo ku shubanayna computerkeena, kadibna kicinayna. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad idinkuna resource badan intaa kasii raadiysaan. WordPress wallahi waa tool haddii aad baratid kaa saacidaya wax waqti badan kaaga bixilaa inaad easy ku samaysid adoo xaafadaada joogo, adoona logic badan u baahnayn, wax ay shayba ku samayn karta adoona wax walba awooda. Marka insha Allah khayr badan baa idin rajeynaya, waa idin xiisada dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada koorsadani Complete. Marka xiisadihii hore waxaan sameynay XAMPP baan la soo degnay, WordPress baan la soo degnay. Hadda waxaan WordPress qaabka loola soo degaysa waa ku tusay. XAMPPihii hore waa u taqaana, waa la soo degnay. Marka hadda waxaan sii dhexgalaynaa WordPress bal inaan aan fahano, si bal dulmar ah aan u fahano. Marka haddii aad dareemayso lacala wax cilada ama errors waa imaanaya, waa khasab. Si hadda ay kuu sheegay, waxay kala soo xiriireysaa website-kayga gaarka, website-ka aan u leeyahay, ama waxay kala soo xiriireysaa qaybta hadda ay kuu sheegaya inaad Gmailkan qaybta kala soo xiriirtid. Haddii kalena waxaa ku dhufanaya bes iconadaas, toos waxay ku keenayaan social mediaha aan isticmaalo. Laakiin waa WhatsAppkayga, qaybtanna waa FBA, Facebook aan isticmaalo, kulli meel walba helaysaa. Ama haddii kale lambarka inaa haysaan baaba laga yaabaa.
Marka insha Allah waxaan si toos ah usii dhexgeli doonaa WordPress. Marka WordPress saas usoo kacaya, qaybahan iyo waxaan ku qalqalay wax loo baahan yahay maaha. Waxaan waa tirtire screen option tag mate, waxaan iska tirtira hadaa rabtid meelahan bokisyadan yaryarka welcome-taasaan deysanaa bis waaba intaan. Marka dashboardkan waxa waaye waa meeshii ay ku jireen qalabkaan isticmaali lahayn. Newskanna waxa weeye waa website-kaaga, waxa waaye waa website-kaaga ii sheeg magaca database laga soo bixisay. Haddii aan ku furno shaashada cusub, waa kan website-kaagu, saas waaye, waxba kuma jiraan hadda. Okay, homeku waa maxay? Homeku waa website-kaaga mee shaashadii hore waaye, waa qaybtii homeka. Update-kana waxa waaye lacalla haddii uu dhacay ama update aad ku sameynaysid WordPress isticmaalaysid baa ka update garanaysaa. Isaga hadda muhiim uma nihin, naga jooji. Waxa kuu soo haray posts. Posts waa maxay? Posts waxa waaye meesha wax ka qori lahayd posts. Hadda website news aan sameynaa soo ma, waxaan saaid ula macaamilanaa post, sababtoo post baan qoraynaa, post cusub baan sameynaynaa. All post, postadii dhan baad kasoo hadlaysaa. New post cusub markaad sameynaysid ama war cusub markaad qoraysid ama blog qoraysid, maxaa iska qoraysaa? Category waa maxay? Category waxay hadda warar, hadda warar baan qori doonaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa post la dhaho warar. Wararku markuu wuxuu sii kala wararka dibadda iyo dalka. Maxaa waaye waxay kasii farcaan wax la categories. Tagsna waxa waaye inaad isku sii xirtid wararkaaga. Qaybtan mediaha waxa waaye sida faylasha iyo wixii lamida. Pages waa jira, waa maxay? Website walba wuxuu leeyahay pages. Website walba wuxuu leeyahay pages. Pages waxa waaye page home, page contact, page ii sheeg, pages badan buu leeyahay, page servicekiisa waxaa qabatid waxaasoo dhan waaye. Comment baa jira. Hadda post baa samaysay, postiga commentiga laga bixiyey waxay wuxuu kuusoo geliyaa commentigaasa ka arkaysaa. Qaybtan commentigu kasoo baxaya, qofkii bixiyey, qofka kale. Appearance, the most important waay. Appearance waxa waaye waxa ku jira themeka aa isticmaalaysid. Themeka waa maxay? Waa qaabka uu noqonayo website. Hadda qaabkan themes waxaa noogu jira inoo sameeya qolooyinkan WordPress. Themesku waxa waaye waa qaabka uu website-kaaga noqon lahaa. Themeska maqashida. Editorka waa maxay? Waa haddii aad Visual Studio waxaa isticmaalaysa. Plugins waa the most important waa iyadana. Pluginsku waxa waaye waa markaad la soo degaysid. Hadda anagu waxyaaba aan la soo deganay sida Elementor markaan page la qurxinayno iyo waxyaaba badan aan la soo deganay. The most important waa qaybtan. Pluginsku waa applicationo yar yara oo kaa caawinaya inaad website-kaaga sii horumarisid. Install markaa dhehaysid, markaa mid cusub la soo degaysid, bal labada waa arki doonaa. Users waa maxay? Userska waxa waaye waa meesha website-kaaga dadka isticmaalayo ay ka arkaysid. All users, users oo dhan xagga kuusoo gelayaan. Haddaa rabtid inaad user cusub ku dirtid, haddaa rabtidna profilekaaga meesha ka bedelaysid. Waxa toolskan iyagu waxa waaye marka import export sameynayso, waxaa laga yaabaa inaan sameyno markaan template la soo degayno iyo markaan dirayno. Settingku waa maxay? Meesha wax ka sixi lahayd. Collapse menu haddii dhahona waa menugeena qaybta koriyo. Marka qaybtaas sidebarka waa qaybta shaqada u badan ee ka dhacayso. Haddaa hal mar dul maro, post waa maxay? Waa meesha newski waxyaabaha ku qoran. Media waa qaybtii media faylasha. Pagesku waa maxay? Waa website-kaaga pages buu ka kooban yahay, home ha ahaado, about ha ahaado, wuxuu rabo. Comment waa maxay? Waa postiga waxa laga bixiyey, commentigii dadka kasoo bixiyay meesha ka akhrisan. Appearance waxa ku jira themes. Themesku waa maxay? Waa website-kaaga qaabku noqon lahaa. Plugins waa applicationo yar yar aad la soo degaysid. Haddaan tusaale yar idin siiyo plugins qayb ka mid ah, hadda waxaa laga yaabaa inaad website samaysatid, waxaa u baahan tahay inaad qayb lacaga ku xiratid oo payment ah, payment sida Hormuud ha ahaado, EVC, wuxuu raba ha ahaado. Marka si aad u xiratid waa inaad samaysid application yar oo isku xiraya qaybtan paymentiga iyo website-kaaga. Taasaa plugins la dhahaa. Users waa meesha users website-kaaga isticmaalaya, hadduu news yahay, hadduu blog yahay, dadka maalin walba isu soo diiwaangeliya oo isticmaalo, wax soo wax akhriya, meesha ka arki lahayd. Toolskana waxa waaye import export. Settingkana waa meesha wax ka saxan, wax yar baan ka saxanaa. Menuga waa menuga.